Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhallinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Cabdikariin Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Alkarama. Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijkeena dhallinyarada. Marka hore, intaynan u gudagelin su-aalaha aan kaa weydiin doono ee dhinacyada badan taabanaya ee dhallinyarada, ugu horeyn taarikh nololeedkaaga, Cabdikariin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, weriye sare, saxafi sare Khadar Xefo iyo kamaramaanada iyo TV-geena, muxuu ahaa, Somaliland National TV ama TV-ga qaranka. Dhammaantiin baa idiin mahad celinaya. Aad iyo ugu faraxsanahay. Khadarow, haddaad su-aashaada walaal u daadego, horta Cabdikariim Maxamed Yuusuf magacaygu waa saa sheegtay, Cabdikariim Maxamed Yuusuf oo loo garan ogyahay Cabdikariim Karaama. Cabdikariim Karaama waxa weeyaan waa dhalintii Hargeysa wax ku baratay, ku barbaartay, shaqo ka abuurtay. Anigu markii barbaartii hore ee yaraantii waxaan malcaamad qur-aanka ka bilaabay Hargeysa. Markii dambena waxaan ka bilaabay dugsigaygii hoose dhexe, waxaan ka bilaabay Hargeysa oo iskuulkan Sheekh Cali Cismaan ee loo garan ogyahay Egasris ayaan 8dii sane dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ku qaatay. Waxaan kaloo iyadana, walaalkay Khadarow, dugsigaygii sare ku qaatay Gacan Libaax. Hayaankayga waxbarasho maan joojin, waan sii waday. Waxaan walaal iyadana muxuu ahaa dugsigii jaamacaddeydii koowaad ku qaatay jaamacadda Adna. Waxaan bartay cilmiga dawada iyo cilmiga dawada. Ilaa intaa kadib waxaan bilaabay inaan waxa weeyaan noqdo adeega caafimaad, maadaama waan fiilka caafimaadka aan xaggiisa ugu janjeersamay. Waxaan markaa bilaabay shaqadeedii ugu horreeyey. Waxaan ka bilaabay clinicyada magaalada kamida oo klinikyada weliba lagu adeego dhalmada iyo dhallaanka. Kaasaan hayaankaygii shaqana ka bilaabay. Halkii kumaan si ekaane, waan sii wada hayaankaygii shaqo ama shaqadii caafimaadun baan inteeda badan ku xidhnaaday. Waxaan sidoo kale waday inaan muxuu ahaa isbitaalka Gargaar oo kale shaqaalihii markaa loo qaatay 2011kii markii la bilaabay aan nasiib u yeesho oo aan ka mid noqdo. Intaa kadib walaal waxaan u gudbay inaan muxuu ahaa helo inaan anigu ganacsi aan leeyahay abuuro, sameeyo, maamulo. Alxamdulilah, dee horta caqabado badan way imanayaanoo xagga dambeyn ku lafaguri doonaaye. Walaal, markaa ganacsigii Alkaraama Higher Clinic oo ilaa imika aan ahay maamulaha iyo aasaasiha labadaaba aan ahay oo anigu aan abuurkeedii lahaa, muxuu ahaa bahashii muxuu ahaa maamulkeedana imika aan ilaa imika hayo ayaan horta sameynay. Clinigaasoo clinic weyna oo waxa weeyaan laba dhakhtar ka howlgalaan oo dhammaan adeegyadii bulshada clinic lahaa baahiyihii oo dhan aanu qabanaa. Dee Cabdikariin sidoo kalena waa aabe leh saddex caruura iyo xaas.
Maasha Allah. Maasha
Allah ha barakeeyo. Marka horta Cabdikariin taariikh nololeedkiisu waa inaha walaal.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Cabdikariin, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Horta aynu intaynan weli u gudagelin barnaamijkeena, maadaamaad abuurtay xarun adiga kugu gaaro oo ganacsiga ah oo caasimadda kusoo kordhisay, imise qof baa halabuur u samaysay oo kala shaqeeya caafimaadka?
Walaal, dadka igala shaqeeya waa sagaal shaqaalaha, ilaa nadaafadii ilaa shaqaalaha intii ka kooban tahay clinicu. Shiftiye anigay shaqeeyaan shaqaalahaygu. Waa sagaalkaa shaqaale walaal. Dee waxaad arkaysaa sagaalka qof ee shaqaalihii maanta waxay intaasoo qoys bay ku xidhan yihiin oo ay dee mas-uuliyaddoodii qaataan. Taasina walaal waa sagaalka xubnood.
Maasha Allah. Halabuurka ganacsiga ee dhalinyarada sidee u guuleysan karaa?
Walaal, waa mahadsantahay, waa su-aal aada u muhiima, Khadar. Ganacsi marka laga warramayo iyo marka la guda galo waa laba shay oo aada u kala duwan. Ganacsigu waa hal abuur ama qofku inuu la yimaado qorshe iyo nidaam uu doonayo inuu ku maareeyo noloshiisii. Marka ganacsi waa shay marka hore magaciisu ku fududaya, laakiin marka gudaha u gasho u ballaarhan yahay. Waxaan uga jeedaa ganacsi marka laga warramayo waxaa la eegaa hadhow markaad gashid habraaciisa, hab maamulkiisa iyo hab muxuu ahaa kobcintiisaba.
Wuxuu kaaga baahanayaa siyaasad. Waa meelahaan oran karo siyaasadaha ugu waaweyn baa laga bartaa. Way maalin kasta oo ganacsigaagaasi uu isbeddel ku dhaco ama korkac uu sameeyo ama hoos u dhac sameeyo, waxaa kula gudboon inaad tallaabadaad qaadi lahayd ka fikirto. Marka horta ganacsigu waa shay dee rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam u duceeyey oo barakaa ku jirta, oo qofku intuu dee cid kale ama uu baryi lahaa ama uu meel kale mari lahaa inuu ganacsi ku dhiirado ayaa horta muhiima. Marka ganacsigu aniga kule waa marka hore magaca dadku, dad badan baa intay ganacsiya sameeyaan ganacsigooda markiiba dhaqaaqi waayaan. Marka anigu markaan eegay ganacsiga, laba shay un baan intaan ganacsiga ku dhex jiray. Anigu 2015kii baan ganacsigan leeyahay furay. Almost imika waa 10 years bay ku dhowday. Dee intaaba kolba caqabad, kolba hawlo, kolba waxbaa iga imanayay. Marka markaan ganacsi imika leeyahay, haddaan dadku si yaro simple bay koranaya, meelo baan furnay, muddo yar kadib bay ayay guuldaraysatay. Guuldarada waxaa ugu wacan baad oranaysaa kow, qofkani muu fahmin shaygan ganacsiga. Oo aniga kula sheegay ganacsigu kolna kor buu kacaya, kolna hoos buu kacaya. Waa inaad taqaana markaa isbedbedelka ganacsiga dhacaya.
Waqtiga.
Ha. Waa inaad qorshayn leeday oo aad Wixii qorshe cad leeday oo aad leedahay tusaalaan waxa sanadkaasaasaan u qabanaya, waxaasaan qabanaya 6da bilood, waxaasaan sameynaya, xayeysiiskayga iyo kobcinta adeegayga ayaan taa ku kordhinaya.
Qorshe cad.
Marka qofku noocaasoo kale uu leeyahay qorshe, magacii ganacsi u fahansiyey, ogiyey samir oo ah dee qur-aankan Ilaahay subxaana watacaala in badan buu nagu sheegay, "Fasbir kama sabara ulil cazmi min arusul" ayaa Nabi Maxamed lagu lahaa.
Sala Allahu alayhi.
Sabirku calayhi salaatu wasalaam, sabirku waa shayada ugu qaalisanee yoolkaaga iyo hadafkaaga gaadhsiin iyo guushaad gaadhsiin kara.
Guusha keena.
Marka ganacsigu marka koobaad waa inaad qorshe cad ka yeelataa, waa inaad samir yeelataa, waa inaad isbedbedelka yimaadana aad maalin walba sidii aad u xalin lahayd maareynteeda taqaana.
Aad maareyn kartaa.
Markaasaa la oran karaa ganacsi waad fahantay, waanaad ku dhaq, waanaad muddo waxbaad ka keeni kartaa intay doonto ha leekaato. Marka inahaasaa ganacsiga aan isleeyahay waa waxyaabaha u ah base-ka ama u ah asaaska.
Waay, yoolka ninka dhalinyarada ee uu higsanayo?
Khadarow, horta bini'aadmigu ilaa maalintuu Ilaahay abuuray ee uu majuur gaadhay, uu qaangaadhay, uu yool iyo hadafa ayaa ayuu leeyahay, intuu doonaba ha la ekaadee. Anigu qofka dhalinyarta ee waxaan aada u jeclaadaa inuu qofka dhalinyarta samaysto hal abuur ganacsi oo aanu noqon qof qof ku tiirsan. Waa inuu sugu yeeshaa hadaf, waa inuu yeeshaa qorshe, waa inuu yeeshaa waa dee jaranjaro lasoo maray inaad shaqaalinimo marto oo dabeetana aad shaqaalihii haddana waxa weeyaan aanad ka gudubto. Way bini'aadmigu sidiisuba wuxuu wax ku gaadhaa markuu meel leeyahay. Ilaahu 10 years, 5 years, 5 sano, 4 sano, 10 sano ha kugu qaato, laakiin waa inay kuga cayman yihiin. Waxaad leedahay yoolkaygu waxaa ka mid a inaan noqdo waxaayo waxaayo waxaa. Ilaahayna insha Allah la kaashada. Faidaa cazamta fatawakal ala Ilaahay baaba inala dee haddaad shay go'aan qaadataan tawakalan la kaalayo.
Fatawakal
Cazimada ayaa ah. Marka yoolka dhalinyarta waxaan aada ugu bidaa waa in horta marka hore dhalinyartu ay yool cad leeyihiinoo ah shaqaalinimada waa inaan ka gudbaa, waa inaan yeeshaa yool aan wax ku abuuri karo oo aan weliba yoolkaygaas noqdo yool kordha oo socda oo meel weyn gaadha. Oo ganacsiyadan lagu sheegayay dee adduunyada horumarayba dee dad bunba abuuray. Waxaa laga yaabaa dadkii abuuray inaanay jirin, laakiin yool iyo hadaf baa laga dhaxlay. Yoolkii hadafkii baa socday, dabeetana baa qolbo qolo qolo dhexdashay. Marka dhalinyarta waxaan idhahdaa mar kastaba waxaan kugu booriyaa qof kastoo ganacsi samaysanaya war horta yool cadoo aad waxaan ku dhaqaajinayso yeelo. Markaasaad gaari doontaa hadafkaaga iyo waxaad doonayso. Laakiin haddaanad yool lahayn ma gaari kartid.
Waay, ninka dhalinyarada ee siduu maareynaya waqtiga?
Taniyo waqti waa waxa ugu qaalisan Ilaahayna siiyo. Waxa adduunka waxa weeyaan Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Waqtiga wuxuu samayn karaa dee inuu timetable samaysto ama jadwal waqtiyeed oo jadwal waqtiyeedkiisa uu ku ilaaliyo shaqadiisa, wax dhigashadiisa, kobcintiisa muxuu ahaa aqooneed, kobcintiisa ganacsi, kobcintiisa dee cibaade iyo dee Alla ka cabsi. Oo waxa weeyaan timekan Ilaahay ku siiyey dee aakhiro waxaa lagula xisaabtamayo. Marka timeka wuxuu ku maareyn karaa isagoo qorshayaashiisa cadee ama ganacsi ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto joogteeya oo aan noqon hawaraac, maalinba dhinac u gadiba, maalinba dhinac taga, maalinba dhinac u wareega.
Taasaa laga yaabaa in waqtigiisa ku maareeyo.
Waay.
Waqtigana haddaan qorshe loo yeelan oo aan qorshe cad aanad ka samaysan, Waxaad noqonaysaa in maalin walba waa kasta oo beryaba aanad waxba hadaf lahayn, laakiin subax kastoo Ilaahay kusoo geliyo oo maanta soo maalin sabtii ma joogno.
Waay. Waay.
Maalintan joognaa waa inay noo caddaataa muxuu ahaa waxaynu qabanayno oo qorshe maalmeed aynu leenahay.
Waay.
Haddaynu qaban weyno, waa inay inagu jirtaa muxuu ahaa sugayaasha dambe waqtigaa waqtiga ku xigaan jaanis helayno. Markaasa waqti kala maarayn karaa.
Waay, xirfadaha dhalinyarada oo aad loo waxaa ku jira ganacsi yar oo laga abuuran karo social media ICT-ga.
Aad iyo aad.
Bal maxaa iga aad arrintaa?
Wallaahi niyo ganacsiga maanta dee wuxuu marayaa meel loo gudbay in laga gudbo macnaha kii ahaa in goob lagu imaado, maadaama wuxuu gudbay aaladan maanta inoo socota teknolojiyadda. Mar haddii aaladdii teknolojiyaduna ay soconayso, anigu waxaan ku booriyaa adduunkana shayga meel yaala oo aad maalin walba aad iibinayso, marna khasaare aad ku geli, marna waad ku guulaysan, laakiin serviceku khasaare mar walba haddaad sidiisa u qaato khasaare laguma galo. Service waxaan uga jeeda waxaan teknolojiyadda la iibinayo kale ama aad wax samaynayso, waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysato, laakiin haddaad maanta alaabaad haysato halkaa ku yaalaan oo alaabtaasi qiimaheedu isbedbedelo ama rate-ka sarifka ha isku bedelo ama rate kale oo isaga shaygii ku kordhay ha isku bedelo, allaale markastuu isbedelo waa dhibaato hoos u dhac keenaysa. Marka social mediahu ama aaladan maanta inoo taala ee serviceka lagu qabanaya waa aalad aynu u baahannahay dadkuna inay fahmaan kana faa'iidaystaan. Service baana adduunkii iminka u guurayayo, meel product meel iska iyaalaya oo la iibinaya aad buu yaraanaya haro. Ka uu ka faa'iido badan yahay adigu kan serviceku qarash baan kaaga baxayn, waxaa laga yaabaa inaan shaqaaluhu ay yaraadaan oo waxa kale laga yaabaa haddaad doonto gurigaagaad ku samaynaysaa markaad product haysato oo aad mediaha ku iibin karaysaa, laakiin markan kale dee kiruu kaaga baahan yahay, shaqaaluu kaaga baahan yahay, meel inaad u kirayso kaaga baahan yahay. Kaa faa'iidadiisu intaasaa ayaa faa'iidadii faa'iido daray.
Waa run, adoo gurigaaga jooga ayaad maxay ahaday shaqadii qabsan karaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradu had iyo jeer waxaa lagu tilmaamaa 75% dhalinyarada ugu badan Somaliland.
Aad iyo aad.
Inta badanna waxay ka cabanayaan shaqa la'aan.
Aad iyo aad.
Bal xalka shaqa la'aanta lagaga gudbi karo, Cabdikariin?
Horta Khadar, waad mahadsan tahay, waana su-aalaha aad ku muhiimka ah inay dadkana u iftiiminaa ay qurux badan tahay daawadayaashiina daawanaya. Horta niyo anugu fikriyan dadka qaba ma yihiin shaqa la'aan baa waddanka jirta, laakiin shaqo xun baa jirta. Waxaa laga yaabaa shaqo macnaheedii talafteeda inaynan fahansanayn. Shaqo qofku waa wax allaala wax kasta oo uu ku maarayn karo noloshiisa. Noloshaada maaha inaad xafiis qurux badan, meel qurux badan intaad tay u xidhatid, suud u xidhatid, inaad u shaqatid maaha saas. Shaqo waxa wax allaale wixii noloshaad ku maarayn karto ee qofkaasi ku istaagi karayo oranayo bini'aadman kaga maarmay ayaa shaqa la yidhahdaa. Marka shaqooyinkii ayaa inaga maanta macnaa fahamkii shaqaada ayaa inaga khaldamay ama inaga leexday. Inankii wuxuu doonayaa jaamacaduu bartay ama jaamacaduu ka baxay ama jaamacaduu dhigtay, wuxuu doonayaa inuu xafiis qurux badan iyo meel qurux badan helo. Shaqooyinkii hoose ee maalin walba lacagta kaashkaa laga helayna dad kaloo ajaaniba ka shaqeeya uu maalin walba waxaad arkaysaa salaada subax markaad soo kala hado, wallaahi waxa ku yihi wadadooyinka saa u socdaa waa dadka helaya lacagta kaashka ee saa u socota. Ee maalintii qofku hadduu 30,000, 40,000 oo lacag kaash helayo, Khadaro, lacag maaha doolar, waa lacag bishii lacagta xafiiska ka sugayso kale weeyaan. Waana lacag xalaalo qofku xooggiisa ku xalaashaday oo aanu xafiisna u daba fadhiisan, qofna ay oranay kaxee, odayna aanu kaxaysan. Marka horta shaqa xuma ayaa ina haysee, shaqo la'aan ma hayso.
Shaqa la'aan ma jirto.
Ha. Anigu beriba anigu horta ganacsiyo badan baan, Khadar, oo sameeyey. Halkaa ganacsiyooyinkii aan sameeyey qaar badan waxaan arki jiray, waxaan u baahnaan jiray shaqaale maalin walba dadka muruqmaalka ah. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, markaan shaqaalayaashiinii ay dee qof caadi u shaqaysan waayeen, waxaa ka shaqayn jiray dad kale, anigoo mar walba mudnaanta siinayay ninka reer Somalilanderka, muwaadinka.
Muwaadiniinta.
Laakiin marka aragto haddana maalin walba shaqadii in qofkani sagsaagayo oo uu shaqadii baabinayo, ayaad maalinta suran sabaniyo yaa meeshan cid kale shaqadii dee u daacada geli. Marka idinka shaqo xuma ayna haysee, shaqaale la'aan ma hayso. Dhalinyarada Somaliland waxaan u jeedinayaa War shaqada fahma macnaheeda. Ninku inuu maanta intuu ka shaqaysto uu bartaama uu ka shaqaysto shaqo uu lacag ka helayo oo xalaalo ama 30,000 ama 40,000 ama 50,000 daily ka helayo oo gelin weliba ka shaqaysan karayo, iyo inuu dee xafiis intuu sifiyo warqada qaato inuu yidhaahdo sanad walba waxaan sugayaa muxuu xafiis ama dowlad ha noqoto ama xafiis private ba ha noqotay. Waxaa ugu qurux badan intuu shaqooyinka maalin walba inagu yaala ee waddankeena Ee bannaan hadday noqoto shaqooyinka gacanta laga qabanayo waa inay sameeyaan.
bannaan.
Midda kale, Khadarow, innaga waxyaaba kale aynu haystaa weeyaan shaqada marka qofku helo xitaa laftiisu ma arko inay tahay hantidiisii. Shaqadu waa hantidaadii dee. Soomaali waxay tidahdaa shaqada laguma ciyaaree, shilinkaaga lagu ciyaaraa.
Shilinkaaga lagu
Shaqadaadu waa hantidaadii. Waqtigaadu ilaalinaysaa, shaqada intaad joogtaad ilaalinaysaa, wixii shuruuc ee meesha u yaalaad ilaalinaysaa. Waxa ma yaqaanaan. Dhismaa imika ugu fudud shaqada aynu aan tusaale kusoo qaadan karnaa. Dee intuu salaada kuu soo golaa ayuu intuu toddobada yimaadaa buu sideedii barka ama sagaalka hore nus saaca, marka saa saacad la maqnaan halkan lagu qaylaya, haddana wuxuu soo noqonaya tobanadii, haddana gebigeedu marka shaqadii ugu talaqalaya qofku inuu shaqeeyo dhowrka saacadoodba waxaa laga yaabaa inuu 4 saacadood ama 5 saacadood caadi ama 4 saacadood ay noqotaba haddaan badinaba.
Waayahay Cabdikariin, waxaad nagala socotaan, daawadayaal, dhegaystayaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Ninka dhallinyarada dabeecadda maadaamuu suuq soo galay maanta oo ay ku cusub tahay oo nin dhalinyaro markaa soo kacay uu yahay, maxaa looga baahaya dabeecad nooceeya inuu ku soo galo bulshada dhexdeeda?
Horta walaalo, dabeecadda looga baahan yahay waa dabeecad aad u muhiima. Waxaa la yidhaahdaa markaad banaanka joogtay iyo markaad gudaha soo gashaa shaqadu way kala duwan yihiin. Dad baad u imanaysaa oo kaa waxa weeyaan kaa soo horreeyey oo mudnaanta kaa leh. Horta waa in mar walba qof akhlaaq la noqdaa. Waa inuu qof dad la dhaqan la noqdaa. Oo in dadka la dhaqmi yaqaan noqdaa. Waa inuu xitaa dabeecadaha kakan hadduu lahaan jiray waa inuu dabeecadiisa wax ka bedelaa. Waa inuu dadkaa iyo deegaankaa uu yimi dee shaqada si ay u socotay iyo nidaamkeeda la qabsadaa. Qofka marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan weliba uga dambeeya shaqada dadka uga yimi oo u ark isduldhigaayo oo arkaa inuu shaqadan beri in qofkan maanta halkan markuu taagnaa maalin maalmaha ka mid uu halkan yimi berina uu gaari karo halkan iyo meel ka sarreysa. Marka waa inuu yidhaahdaa dee adduunya wax seniority la yidhahda kala jirta. Qofkaa hebel wuu kaaga soo horreeyey, wuu kaaga muxuu ahaa waaye aragsan yahay. Waa inaad ku ixtiraamtaa. Waa inaad sidoo kale dee waxa weeyaan qof ballantii iyo nidaamkii shaqada iyo dadka shaqada ula shaqaynaya ixtiraam badan, qadarin badan u sameynaya waa inuu noqdaa. Waa inuu noqdaa qof hambala oo dee shaqadii waa lagaaga soo horreeyey. Waa inaad dareentaa xitaa dad wax soo barta nin aqoon-yahana tahay, waa inaad dareentaa waayo aragnimada iyo aqoontu ay kala duwan yihiin, waayo aragnimada lafteeda ku ixtiraamta qofkan kaaga weyne aanad oran waa ruuxan muxuu ka hadlaya kan ilaa weligiis ka joogune. Waana taaranaya, laakiin ogaataa inuu qofkan kaa uu mudnaana leeyahay. Waa inaad dadka iyo dadka kale ee loo adeegahaba si fiican oo qurux badan oo qof furfuran oo wejigiisu furfuran yahay, dabeecadiisu furfuran tahay, dad la noolaashihiisu furan yahay, dadkaa aan dad u yimi aan caqabad ku noqonayn laakiin ku noqonaya qof wax u kordhin karaya oo si ixtiraam iyo qadarin u mari karaya procedure lagu talagalay.
Ninka dhalinyarada marka hore iyadoo meel looga baahnayn inuu markuu shaqada soo gelayo shaqada uu shaqo badnaado.
Ha, activenimadu waa shaqada waxa kuu fududaynaysa inaad horyal gaadhid. Qofka iska hambalka ah, shaqadiisu iska yara jilicsan ama aan wax badan xarakaad badan sameynayn, waxaa laga yaabaa in muddo kadib shaqada xitaa uu kusoo shacbiyinteeda. Laakiin qofka shaqaalaha ee shaqa soo gala ee shaqaale ugu yimaada hadduu qofku furan yahay, xitaa dadkii adeegihii bulshada ee meesha imanaya ama goobta imanayay ayaa markiiba uu la qabsanaya, qof furfuran buu noqonaya. Dabeetana waxaa la moodayaaba kuwii inta badan joogay oo kale ayuu noqonaya. Marka waa inuu qofkaasi furfurnaada, waa inuu qofkaasi qof bashaash wejigiisu noqdaa, weji dee dadkii soo dhaweysanaya, Ha soo jiidanaya, attractive sameynaya.
Jiidanaya. Caqabadaha dhalinyarada maanta marka laga tago shaqo yaraanta ay ka cabanayaan dhalinyaradu, maxaa aad ku tilmaami lahayd caqabadaha waaweyn ee dhalinyarada haysta?
Niyow, waxyaaba caqabadaha ugu waaweyn waxa weeyaan hal abuur la'aan baa haysata shaqa dhalinyartii. Dhalinyartii hal abuur iyo ku dhac iyo waxaan u samir, saddexdaa shay baa ka dhiman.
Balwadaha
Qofku inuu hal abuur yeesho, balwadu waa caqabado, iyadu lafteedu waa caqabado, laakiin waa inuu hal abuur yeeshaa. Waa inuu hal abuurkiisa ku dhacaa. Hadduu hal abuurku kugu kabadsanaado oo qadar oo maskaxdaadu ku jiro, sanadka dambe wallahi hadda waxaasan qaban lahaa, waxaasan samaynaya, laakiin aanad isku taragarayn. Waar guushu guuldarrada ka dhalataa. Inaad guulaysataa waxaa kaaga horey inaad guuldaraysato.
War.
Qof aan soo guuldaraysan marka ganacsadayaasha laga warramayo Ma guulaysto.
Ma guuleysto, ha.
Horta marka hore risk taker noqo, khataraha u badheedh.
Waay, adoo Ilaahay Kaashanaya.
adoo tala Ilaahay tala saaranaya. Hada oo anigii ayad Qur'aanka soo daliishanay lahayd, فإذا عزمت فتوكل على الله. Go'aan qaado, tawakal ala Allah samee. Marka labaadna waa marka labaad waa inaad go'aankii casiimadii la timaada, waa inaad ku dhac yeelataa, waa inaad marka kale iyadana sidoo kale noqotaa wixii qof joogteeya. Haddaad beri intaad maanta ganacsi bilowdo, berina ka cararto, ganacsigaaga isguulaysan maayo. Kii aad ka timina u baylahay, kaad ku socotaana waxba ku tarmaysid. Waa inaad laakiin yeelataa shayga la yidhaahdo waxa la yidhaahdo concentration, ama qofkaas waa inuu joogteen shaygan uu ku adkaystaa, uu yidhaahdaa go'aankeedina qaata. War xitaa mararka gaarkood baa ganacsiyadaan ka shaqayn jirin markay nagu qabsato in shaqaalihii iyo wixii bay tahay iska kaay bixin waayaan, aan ka fikiri jirin anigu shaqadii gemaahantii dadku qaban jireen oo dhan aanu qabana saan magaca iyo shaqada u joogtayno.
Waayahay Cabdikariin, ma waxaynu ku sii saqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena dhalinyarada. Daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Cabdikariin, ugu dambeyn talada guud waa maxay?
Walaa talada guud ee aan hayaa waxa weeyaan, kow, dhalinyartu inay waxa weeyaan ganacsi ay samaysan karaan, ayagoo ay halabuur yeelan karaan, ayagoo ay dadaali karaan, ayagu inay inta ganacsiyo cid waxa weeyaan ku tiirsan aan ku tiirsanayn samayn karaa, inay sameeyaan, inay joogteeyaan, inay ku dadaalaan, inay sameeyaan muxuu ahaa samirkeedii la yimaadaan, qorshayaal cadcad samaystaan, mar kastana xagga tawakalka iyo tala saarashada Ilaahay ay ku dadaalaan, oo shayga cibaadada la yidhaha qofku wuxuu u fududaynaya inuu waxa uu doonayo Ilaahay u fududeeyo, oo waxa weeye wax walba Ilaah baa ku yasiray oo ku fududeynaya.
Tala saarashada Ilaahay. Ninka islaamka welibana ee welibana dee dhalinyarta uu ka nasiib badan yahay dadka kale aan diinta islaamka la haysan.
Qofka islaamka dee ee dhalinyarta Waddankeenana waxaan leeyahay war 1050 ganacsiba bannaane. Qofku inuu yidhaahdo maaha wadanka waa lagu gaajoonaya, waxba ma yaalaan, waxaas waa sheeka. Waxa weeye kalaam laa yamshi fi nahaar bay tara Carabtu, kalaam leyl laa yamshi fi nahaar, kalaamka habeenkii maalinta ma shaqeeyo. Marka waa inuu qofku yeeshaa war hadaf cad, samirkeedii yeeshaa, ku dhac yeeshaa, qorshe iyo nidaamna marka koobaad uu dejista. Goobaha ganacsiyada iyo ganacsiyadu way kala duwan yihiin, waa inaad ganacsiga kaad is leedahay waad ku fiican tahay oo waxbaad ka keeni karaysaa samaysaa, mid walba isku qaad kuma dhihi. Waa taa lafteedu waa iyadana Calaamad kale, waa arrin kale mogtay.
Caqabad kale.
Haddaad tirahdid anigoo waxaas ah, imkaan u dhakhtar baan ahay, sanadkii ugu dambeyn jaamacaddaan wada. Markaan shaqadeedii ku dhex jiray aan kuleeyahay pharmacistkaygi koobaad dhameeyey, ayaan ka fikiray inaan plan B-gayga ka dhigto, war shaqadaad wado sii kobciyo, meel ka gaadh. Qofku waa inuu markaa shaqadan uu garanayo uu ku dadaali karo inuu meel sare gaadhsiiyo, hadaf sare uu ka midho dhaliyo. Inahaasaan isleeyahay, Khadaro, waa waxyaabaha ugu muhiimsan dee barnaamijyada ganacsiga.
Caafimaad ahaan ninka dhalinyarta inuu ilaaliyo maskaxdiisa iyo caafimaadka, bal maadaama dhakhtar tahay, maxaad odhan lahayd?
Oniyo aad bay muhiim, su-aal aad u muhiima weeyaan. Insha Allah dee kole barnaamijku barnaamijyada caafimaadna kole waa la sii daaya, TV waa laga sii daaya, laakiin waxaan leeyahay dhalinyartu imika waxaad arkaysaa dhalinyaro yaroo miisaankoodu aad u kordhayso. Marka sababaha ugu waaweyn ee miisaanadeena kordhinaya waa dhaydka iyo qofkii waxbay cuntadiisa aan kantaroolayn. Dhalinyarta waxaan usoo jeedinaya, haddii caafimaadkiina doonaya inay wanaagsanaadaan oo xanuunada chronic aad ka badbaadaan, sida macaanka iyo dhiigkarka iyo kuwaas iyo cholesterolka, waxaan oran lahaa: kow, waa inaad cuntadaada kantarooshaa, waa inaad hurdadaada kantarooshaa, waa inaad lifestyle-kaaga oo dhan isku soo wada xoriyo aad kantarooshaa.
Maasha Allah.
Cuntooyinka ugu badan aynu cunaa waa kuwa carbohydrate laga helo, miisaankiina ay kordhinayaan. Qofku waa inuu exercise iyo jimicsi qaabaysan oo shirwad leh oo maalinla ah, sida cibaadada Ilahay nagu faral yeelo kale ama dee cibaadada aynu cibaadaysano kale, waa inuu qofku jirwad maalinla ah exercise sameeya.
Waay, Cabdikariin Maxamed Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celin lahaa barnaamijkeena dhalinyarada ood maanta noogu marti ahayd. Waa anigoo soo saaristii Khadar Xeefo ah. Waxaa igala qayb qaatay farsamada iyo kamaradaha Barwaaqo Cabdixamiid, Farxaan Finad iyo Jilbacuur, iyo maskaxda iskudubaridkii Jimcaalaha Cali, agaasimaha telefishinka qaranka ee barnaamijyada Sakariye Maxamed. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe iyo amaano Allah.